Haddii aan la helin siyaasad fadhida oo xasiloon iyo dastuur dhammaystiran, kama sheekayn karno 60 pillar ee mar dhow lasoo bandhigi doono. We cannot talk about economic transformation without political settlements. Soomaaliya waxaa la rabaa inay constitutional foundations lahaato. Anigu wasiirkii hore dastuurkaan ahaa, 3 sannaan ka shaqaynaya dastuurka. Waayeel iyo dhallinyaro, qurba joog iyo daljoog, qof walba Soomaaliya waxay weydiin jiray: "Warniyo, dastuurkii goorma dhammaynaysaa?" Ilaahay yaa buu ii keeni jiray: "War dastuurkan cidina aanay ka shaqaynayn ee cidina aanay ku foofnayn suu u dhammaanaya? Ma novel aan anigu qoraya?" Maanta waxaynu maraynaa in la yidhaahdo dastuurka baarlamanku ha ka doodo. Walaalayaalow, baarlamaan Soomaaliyeed hadday dastuur ka doodi weydo, waxa kale ay ka doodayso ayaa isweydiin mudan, waayo baarlamaanku sharciyadda dalka aasaas bay u tahay. Waxaa hubaala, waa fadhiyaan raggii waxbarashada ku takhasusay, Soomaaliya waxay u baahan tahay 100,000 oo macallin in ka badan. Soomaaliya waxay u baahan tahay 90,000 oo health sector workers in ka badan. Soomaaliya waxay u baahan tahay an extremely competent and meritocratic civil service. Waxay u baahan tahay in shaqada loo diro xeeldheereyaal aqoon lagu soo xushay. Soomaaliya waxay u baahan tahay in ay hoos u dhigto shaqo la'aanta ba'an oo 70% ah. Xaqiiqadeennu waa tahay. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay Shabaab iska xorayso oy noqoto dal dadkeedu ay ku dhex badqabaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka baxdo World Banku indhaha uu nagu ego, wad wada garanaysaane, marka laga hadlayo fragility iyo conflict prone nation, nuglaanshiyo dowladeed iyo colaadi, iyo mid kaloo ilmaadeer yihiin oo la yidhahdo climate change. Saddexdaasi markay isla falgalaan oo ummad ku habsadaan, say u gasho innagaa masaal laynoo soo qaadan jiray. Marka markaad vision samaysato 2060-ka, waa inaad ogaato inay muddo qaadanayso in horumar tangible la sameeyo. Mid iska de igu sawira waa laga hadli karaa, laakiin si xirfadley loo abuuro, Maxamed uu aada uga hadlay, sideedaba jaamacadaha iyo institutionaha hadda jira waxay soo saaraan administrators, politicians iyo business professionals. Ma soo saaraan skilled workforce. Waa fundamental issue. Dadkii si xilahan halkan ay fadhiyaan.